Agaasimayaasha isbitaalada, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiirta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, walaalaheen aan saaxiibada nahay WHO Marina ay ka socoto, dhammaan jaamacadaha, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maantoo kale ayaan isku imaanaa, waa maalin weyn oo caalami ah. Waxaa looga hadlaa dhimirka. Dhimirkan waxay tahay waa muxuu ahaa culays jira, waa laga soo wada sheekeeyey, waa laga hadlay, dhibaatada waa la sheegay. Keliya waxaan rabnaa inaan arrintan aysan noqon wax maanta meesha looga tago, wacyi la wacyigeliyo, dadkii loo sheego. Maxaa yeelay Soomaalidu waa og tahay, adduunyada waxay ugu neceb tahay qofkaa marka la yidhaahdo TB ayuu qabaa ama HIV uu qabaa, waa la dhuntaa. Haddana maanta dadkii ayagaa daawada soo dooranaya, ayagaa goobaha tagaaya, ayagaa muxuu ahaa daawadooda qaadanaya. Stigmadii way sii yaraanaysaa, dhibaatadii way sii yaraanaysaa, laakiin maxaa maqan? Dhimirkii. Dhimirkana waxaan u baahannahay sidii ay u helayaan daawooyinka ayagana u heli karaan muxuu ahaa goobaha caafimaadka. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo muxuu ahaa Laasareti, waa sax, isbitaalka weyn oo Laasareti wuxuu ahaa isbitaalka ugu weyn ee lagu daaweeyo. Maantana muxuu ahaa isbitaalkaas waxaa keliya jiifaan rag, dumarka waa la la'yahay meelay seexdaan. Haddaa loo dhisaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idiin ballan qaadaa isbitaalkaasna wuu dhismaa, waana la hirgelinaa, shaqadiisana gacantaan ku haynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno dhibaatada kaloo jirto oo dadka wareerinaysa waa daawada. Daawadana waxaan idiin sheegaa inaan iyagan u helayna xal. Waxaan hadda samaynay guddi oo muxuu ahaa oo wasaaradda caafimaadka, sharcigiiaan gacanta ku haynaa, Ilaahay idinkiis iyadana waa istaagaysaa. Taasna waa idiin ballan qaadaynaa in aanan tabakaayo iyo farmashiyo aan la aqoon iyo garanwaa dhakhtar oon la aqoon inuusan daawo gadin. Taasna waa idiin ballan qaadaynaa. Waxay kusoo noqonaysaa sidii daawada ay ahaan jirtay. Daawo aan wasaaradda caafimaadka aysan ogeyn dekedana kama soo degayso, eelaboorkana kama soo degayso. Hilmaan hadalku ma jiro. Walaashay Luul oo medical associationkana way fadhidaa. Luulna muxuu ahaa waa dhaqaatiirta, muxuu ahaa gabadheenna madaxweynaha daaya. Waxaa maxaa looga joojiye madaxweynaheenna waa sababtoo ah gabar weligeed medical association ma noqonin. Marka waxaan rabnaa arrintaasna inaan ka wada shaqeyno. Wasaaradda caafimaadka waxay kaloo gacanta oo muxuu ahaa maanta ay loojin u samaysay oo muxuu ahaa mihadlayaasha caafimaadka, sharcigan oo muxuu ahaa daawadana gacanteenu ku jiraa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa ay noqoto dowladdeena Soomaaliya dowladdii ugu horreysay ee gacanta ku dhigto inaanan dadka la wareerinin oo muxuu ahaa dhallinyaradii waxaa taambuuga iyo kaniiniyaasha cunaya waa ilmihii jaamacadaha dhiganaya, waa ilmihii iskoolada dhiganaya, waa ubaxii. Ubaxii hadday waxaa sameeyaan yaana dadka bedelaya marka hadday ubaxii maskaxdoodii lagu cayaaro. Marka Ilaahay idinkiis wasaaradda caafimaadka maanta waxaa kaloo u mahadcelinaa researchkii la sameeyey. Sanadka dambena waxaan leenahay intaas iyo ka badan inaad soo diyaarisiin oo wax la taaban kara ay noqdaan oo muxuu laga howlgeli karo insha Allah. Annagana wasaaradda caafimaadka inta aad nooga baahnadeen oo muxuu sharcigu u horeeyana diyaaru naga yahay, waana nila shaqaynaynaa. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay muxuu ahaa dhaqaatiirta juniorka ah inay muxuu ahaa la shaqayso, wax baraan, tababaro loo diro, muxuu ahaa keliya aan isbitaalada lagu ekaanin, la waxbaro oo muxuu ahaa qofka. Mideeda kalena dhaqaatiirta yaan laga cabsanin, waa aad iyo aad ugu fiican yahay dhimirka ha la daaweeyo, sababtoo ah ilmaha waxay faa'iido u yihiin. Haddaan la daaweynin jiilka ayaa naga yaraanaya. Marka waxaan rabnaa jiil fiican oo aqoon leh inay soo baxaan. Annagana waxaan diyaarinaynaa wixii aad nooga baahdeedeen, sharci ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, intaasna diyaaraa idinku lahay. Wasaaradda way idiin furan tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay. Maantana waxaan leenahay maalinteedii wacyigelinta ha la xoojiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.